Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida caladeeda ku nool group rooqeeda la kiyaha asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta dunida caladeeda ka joogtaan. Welcome to the house, GB drama actor because laakiin hunabana fortuna abay abay ciiday ka tira badata haddama garatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, saaxiibayaal, bal soo duceeya, waan isku fadhiisin la'aaye. Haadhe maalin kastana video idiin soo dhigo waa jecelahay, laakiin mooye ya intaa dagaal baan ku jiraa inaan ku guuleysto uun idinku igu duceeya. Waxaan videoga helaysaan maalintii anaa kuudhiga waxaan shaha maahayn waayo. Video koowaad baynu gelaynaa.
Diin aan diinta Islaamka ahayn miyaa jirtaa?
Deh, diinta Islaamka waa nidaam nololeed oo dhan. Waxay ka kooban tahay abaad, cibaado, akhlaaq, sharci iyo xiriir qof iyo Ilaah. Islaamku wuxuu ku salaysan yahay kelmadda laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Sidoo kale diinta waxay dhiirigelisaa cadaalad, naxariis iyo ilaalinta sharciga.
Waryaa Ilaahay garanaya baalka yaa leh, GPT-ga yaa leh, ya waaweynku maan lahayn qolada inala dhamaatay aynu seefaa iska aslino sagaashanada Ciise inaga soo gaadhayo, qoladaas maan lahayn. Gum gum odaygii tijaar cawar ahaa Ciisa kaa tooraa filinka qaybta inta dambe o dhan calayhi salaam. Qoladaas maan lahayn bahalka. Wuxuu u sheegayaa si saxuu u sheegayaa diinta Islaamka iyo dhaqankeeda iyo waxay ku salaysan tahay. Diimaha kale talo hadii muxuu weydiin waaya talo kuwa kale? Kuwa kale waxbuu ku sheegi lahay, waa iska daba carar buu iska odhan lahaa doone. Maba naagayabana GPT gniyo kii lahaa buu macal u bareer ku lahaa nadkaa ka sheegina wax walba naga baan malay saas malaynaya ilaa kuwii lahaa buu bareer haye.
Alla ninkaa muxuu raaxaystay! Naagihii Soomaaliya joogay oo dhan mar tartan buu u qaban, baridoodu iska daawan. Orda hebla Amiira horeysa, Suleeqa dadaalaysu kule. Naagba naagtay ka shidan tahay isaga la seexataa. Maalin dhow inuu guriga ku duma aniga ka yaabanahay ninkaas. Ima dhihi karo dee wax maleelay unbaa dhaafi kara naagaha dee qof khariisa oo aan hami lahayn unbaa waxaa dhaafaya. Sarwaal intuu usoo guleeya, Amiira orod badan, Suleeqo, Fardowso way dadaalaysaa, maanta o dhan tartan buu u qabanayaa. Gabdhihii oo dhan isagay u shaqeeyaan. Baabaa gandaariya caadiga noqday.
Anaa garaac entertainment wallah ya baabaa gadaariya caadi u noqday kulaha. Macnihii horta wallahi dumarkii boorso ku shubtay ninkaas, boorso caadi ku shubtaa, kalar aanu ka hayn iyo sees aanu ka haysan ma jirto. Blokaas igula muran, sees aanu ka haysan iyo kalar aanu ka haysan ma jirto. Hadday gaabnayd oo talaas wax hore eegayeen oo nooc walba adigu ka haystaaba. Kolba nashqad buu qubaa, qayb buu qubaa, intuu ururiyo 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 lufada iskaraabka maarata wuu qubaa. Haddana lowr kale imka lowr baa u ballansan Muqdishoa haw. Haddana inta digdigda noqotay jiitami weyda maarata dhaqaaqi weyda wuu qubayaa, in kale uu keenayaa. Weligii baskiisu ma isdhimaba. Wajahada horena waa beautiful, way fadhidaa. Waa baabaa gadaariya caadi wey, waa magacaa uu ku sheegay waa yahay ninkan, ma garata sida runtiina.
Ninkaas dadka socda isagaa ka horeeya.
Dumar markay ku dhex jirto horta dumar haddaad agta joogto maarata Khasab shaydaankuna agtaada kama foga.
Fadhigu ku dhameeyey.
Way ku haysaa waxbuu iskaga kaa odhanaya magarata. Markaas sababta layidhi ka fogaada ama aragga laaba waxa weeye inay u dhawaano maha. Iyaguna sidaanu sheegayo waa dee way naga daawano iyagoo tartamaya oo ay labada Mustafara saa u kacayaan, ma garat nahi iska eeg tartan buuqa dee magaranaysa. Inkastoo ninkan yaqaano, wuxuu yaqaanaa dadka aragtidooda sa loo xada, indhahooda sa loo xada, magaranaysa. Oo haddaan waxaa isku dardari lahayn oo cararkaa ku dari lahayn oo dhaqaaqu meesha iman lahayn, haadhe customer kuma farabateen, ma garata. Hadduu niqaab usoo wada xidhi lahaa oo tartan caadi oo islaamaysan uu qaban lahaa, wax badan baa face badan baa ka lumi lahaa. Marka wixii buu fahansanyay, wuu isku yara qalqaldaa, akhlaaqdiisuna aniga lama xumaba, ma garatay. Sida guud marka loo eego waa qof caadi ah, laakiin gudaha haddii saa ugu yara fiirsato waxyaaba badanoo ay diinta Islaamka ogoleen buu sameynaya. Waayo waa iska dhaafinaa.
Wiilkaaga iyo ninkaaga mid dooro.
Wiilkayga, ninkayga.
Nin la'aantiis horta ilmo ma la dhali laheene, wiilkaygana anaaba dhalo maaho. Hay fiiri, ninkeyga haddaa waaye nin kale ma aroosi kariyo.
Annaga waxaa ku weydiinay ninkaaga iyo wiilkaaga mid dooro, kaarabka dooro.
Wiilkayga, nin wiilkayga dooranaa. Haa.
Okay, kaal abaay, wiilkaaga iyo ninkaaga mid dooro.
Wiilkayga.
Sabab?
Wiilkayga na dhale, nin banaanka ka heli karaa.
Okay, no, kaal kaal kaal. Ninkaaga iyo wiilkaaga mid dooro.
Maxaa ku kala dhacahee?
Dooro, wax ku kala dhicina mid dooro.
Nin iyo wiil toona ma hayso. Waxa kule maxaa ku dhacay? Dumarku nolol yar waxay ku nool yihiin barsaq barsaq, nolol yaroo aan gara waayay bay ku nool yihiin garanaysa oo maaragtay beedka inta dhexe isagoo biyo yaroo xabi kama sarreeyaanoo meel yar saa dhuluc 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 noloshaasoo kale ku nool yihiin. Iminka su-aashaa la weydiinaya waxay la tahay nolosha rasmigaa bay la tahay, ma garata? Ninka haddii la weydiiyo anytime buu tuu doono qaadan karaa. Gabadheedaan qaadanaya, inanteedaan qaadanaya, anytime buu ninku qaadan karaa. Laakiin iyagu waa emotion, waa dareen. Waxa aad ku tiri caadi u qaadanaysa. Haye.
Wax ku kala dhacaa rabaani.
Wax ma kala dhicina, mid dooro. Saas waa barnaamijka, mid dooro. Mid dooro.
Ninkeyga
iyo wiilkaaga.
Wiilkeyga.
Sabab?
Kos nin waa la helaa.
Haye.
Laakiin wiil inuu Ilaah kaas Ilaaha isii maahanoo wixii kaloo qadarta ayaa Ilaaha u dhaafay.
Okay, kaale goodka.
Haa, waa kulka guuro qajoo guur. Waxay mid walba waxay doonanaysaa wiilkeeda. Hooyadu waa sababtay inaguna aabbaha hooyada uga jecel lahay inta badan. Waa intaas weeye sababta uga jecel waxa weeye, hooyadu marnaba meel kaaga tegi mayso. Yaa go'aanay kaa qaadato iska big tiraaho haadha ama odaygeeda ama cid kasta haddii lasoo dhigo adaa wanka wa. Waa sababta inaguna u jecel lahay. Yaa ilaaha alcaalam, umma xayaati aldunya, umu qurus alxay. Waxaa la yidhi ha umu xay qurus alxay. Hooyada hadday nooshay quruskaaguna waa xay. Hooyada hadday nooshay yoomkaaguna waa nooli. Laakiin ma maqasho qofkaas waa rajay u daayay isagoo ha cunay. Macnihii hooyadii baa ka dhimato, quruskiisu xay ma haye.
Ku imaatay su-aalaa ku weydiinaa, naagtaadii iyo gabadhaada mid dooro.
Maba isku shaq maba aha, naagteeda maa.
Sabab?
Waa iyagaa tomashanka dhal karaa.
War ilmahaaga ma naagtaa ku dooratay?
Naagteeda iga muhiimsan.
Oo ilmahana?
Yaa horeeye.
Iminka qajil bay dareemayaan maadaama isagu naagta doortay, qajil bay dareemayaan, soo tashkiilinayaan. Ma ilmahaagaad ka dooranaysaa naagtaada? Ah, inuu doortay doonayaan, ma garanaysaa, ilmihiisa kadib ay ciyaarta barajo barajo noqoto. Laakiin wuu ku fahmay. Aa buu yidhi, iyadaa 15 ka dhalayaa buu, 15 iyadaan ka dhali karnaa, waa 15 baan ka dhalayaa wey. Haye, ma iska dhaafinaa?
Magacaygu waa Qamar Suugaani.
Waa garta.
Faamiligayguna waxay yaqaanaan Maxamed Wardi.
Hee.
Waxaan ahay Somali legend industry, qofka ugu wanaagsan ee Somali music ku jira.
Hee.
Waxaa sidan iyo xaaladan iga dhigay waxa weeyaan faamiligayga iyo dadka aniga ila dhashay oo aniga dadka iigu neceb.
Haye.
Dadku waxay igu dhaafeen family wanaag.
Waa garta.
Waa layga family wanaagsan yahay.
Hee.
Anigu waxaan ahay Qamar Suugaani, waxaan ahay ninka ugu laxamadow badan Soomaalida.
Haye.
Waxaan ahay ninka ugu heesaha badan Soomaalida. Waxaan ahay
Horta familiga maad inoo weydiisa waxay ku sameeyeen. Ahaya, caawa kii familigu cabay saasaan u fahmay anu. Way badheereen. Maalin meel buu kutusay baalkaas way dhalay bogta. Maalin meel buu kutusay xaafadda kii xaafaddiisu cabaa. Ila wax la qariyaa ma jiraan, waa aragnay indhihiisa iyo wixii sameeyey. Wuxuu ka cabanaya ma sheegayo. Siduu faamiliga u waday buu isaga ayuu iska odhanaya ninkii ugu laxanku badnaa baan. Waar horta faamiliga inaga saar. Yaa ta faamiliga inoo dhame. Markaa nin horta Qamar waa la jir suu isku sheegay fanaaniinta ugu codka macaan ee waaweynkaaba ku jira horta. Ma garatay? Isagaaba heesa iyo ku daro oo ku ciyaaree. Waa waaweynka, dhuntiisu way fadhidaa. Xagga laxamadana heesa badan oo qoracasuu leeyahy. Hadda ma garatay? Sida uu isku sheegay lejanka wuu yahay. Ee laakiin maxaa waxaa la yidhi daawuuska baqa baa dilay nabaraan dawo lahayn oo loogu dawgalay. Bahalka daawuuska la yidhaha isagaa ugu qurux badan waxa dunida jooga, laakiin nabar yar buu halaha ku leeyahay. Saasuu eegaa markaasuu dhintaa idhaaha isagoo saa isu qancinayo le quruxda cidba kaama sidato ayuu nabarkaa yar eegaa. Marka fanku inaanu fiicnayn waxyaabaha aan ku ogaadaa heedh waa waxyaabahaas. Fanaan kasta markaad eegto waxbaa ka qaldan, waxba isdhaafinaya horta, waxbuu doonaya inuu ka maraateeyo, ma garatay?
Lacagtii fanku iska yar, lacagtiisu waa wacan tahay, xagga magacu waa wacan yahay oo legend baa lagu odhanaya iyo gowdii waxbaa laska kaa odhanaya, laakiin adiga baa karkaraya, dhari baa saaranta, fash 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 fash, dadkiina gawd gawd bay kuleeyihin, madaxuna waa ku qiiqaya. Haddaad soo oydo inaad ciyaaraysa kumoodaya dadku. Iminka dadka qaar baa komitiyada haddaan eego waxaa odhanaya, waar waa ciyaarihiisii, isna wuu karkaraya, dhari buu saaray, iga soo gaadha buu leeyahy, ibadbaadiya, dadba jooga miya? Xaafadiisu imka la hadlaya, hadduu iska daayay Soomaali weyn iyo waxaa wuu karkar halkii u dambeysay wey. Mar haddaad xaafadda ku noqoto hataa reerka iyagu way bareenaa tiraaho yaa Soomaalidu nin indhergarad baa, indhergaradkaa ku yar baan malanayaa. Ninku hadduu xagga imika ninkaan waxaa odhan lahaa faamiligiisu hala cararo, ninka ha loo yeedho, hala quraan saaro, waxaan laga magaranaysa lagala taliyo, jawigiisa deg deg ha lagu soo celiyo. Haddii hees waa heesahan iyo waxaa la duwe khuruush saara, inay nolol kale jirto soo bara, nolol kale inay jiraan, ganacsi u furaba. Ha wallahi waa halkii u dambeysay wallahi qofka hadduu familiga cuskado haye.
Inaa ii qaylisid waa kuu qayla ilaa beri subaxdii kuu qaylnaa. Anaa ii imaanay shafka ii dhigay xagga fiiriyaan fiirina, lacag maa taala, lacag maa taala, ma taala, laakiin wax fiicana sameynaysiin xoogaa baash wax ka reeba, wax ka reeba, intaasaan talinaysiinaa saaxiibayaal yaa.
War caankii reer Xamarka bobtaasay ku hayaan ciyaalkii inta kamara daba qaateen. Soomaalidu waxaa xaasidiin wagti isla dhamaataa, wagti iyaga isla dhamaata iyo adigu iga duub bac. Caankii waa yaaban yihiin, dibadda baa u soo bixi lahaa inay dhuuntaan baa ka baqaya. Askar baa loo soo diray Rabaniya, ciyaal yar baa dharbaaxa kala daaray. Kabtan baaraan arkayo dhaqanka wax ka bedela, babtani ma soconayso garanaysa. Marka wallaahi bilaahi tallaahi waa caanka waa loo soo gala caanka Xamar. Ha iyaguna waa yaro jilicsan yihiin, qof baa ku dharbaaxa iska dhaaqaya, dee caqliga ma gelayso. Ya jahanamada salkeeda isla teginaaye.
Tolbeelay layga soo diray lacagta, waxaa soo ragaa dhex fadhiyaaya, gacantii laygu dhuftay, nabar baa madaxa layga soo gaadhsiiyey, ma nooli, layga soo gaadhsiiyey lacagta.
Toonkaa ninkii garanaya ka hadashay waa waxa weeye igama dambayso, ima laabnaay walee aniga talo ima laabnaay bay ka hadashay. Tol beelay, indhaha bisaas baa laiga shubay, gacanna waa laiga jebiyey, ragna waa dhex fadhiya, aariga soo gaarsiiya lacagta. Wallaahi waa toonkaa ninka ka dhaqaaqaa wuu eedayaaba. Anu dadka waa kala eegaa, body languageka dadka akhriya. Qofka number one Soomaalida cid allaale cid igu haysata heedha ma jirto. Magara saa markaan u mariyey geeshta. Ah, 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 ah. Aa ka soo gaadha, aa ka soo gaadha caarkiin xaafadii de wajahadeeda ila waa garanaysa, waa lasoo dhigay xaafadii hamraataynine, dhulkii yaraa u iibiye, agoonta ka hadhayba u iibiyo, inanta u dira lacagta haye.
Cadaawo hooy. Armay dhati.
Love.
Armay dhati.
Love you.
Arka nagba.
Love.
Ar umboka nagba.
Alla leeyo gabadhaas iga yaabse ka hor kaasay ka soo qaadatay meel jiima moogta Maraykan bay degantay, meel jiimay kaa ka soo qaadatay. Imanka uu isku daatay berigaa wuu xidhxidhnaa, rubcrubuc uu xidhnaa berigaa, ma garata. Haddii saa dhagaxa loogu tuuro meel ugu duminayo. Way soo qaadatay, Maraykan bay keentay, way ku ciyaar warta fuyuuskii adduunkii ka samaysay 400 milyan waa daawatay, siyadoo kolba meel wada iyadoo baasteer siinaysa. Iminka waxay leedahay cadaawow hooy, maxaa tidhi, ma garanaysaa? Waa ku jecla, ku celi bal, waa ku jecla, waar bal ku celi, waa ku jecla, arku naqba, arku naqba, waar waa ku celi wey, waar ku celi, waar ku celi, ku celi, kuwaanaan maqla, ma garata. Waa ku jecla qura isaga loo dhiibo beersoolkaasuu leeyahy, meel kale kama soo geli karo, beersoolka yar baa loo dhiibo. Waa ku jecla, aku naqbe, waa ku jecel, aku naqbe, waa ku jecel. Afay bay ku hadlaysa hadda, ma garata. Kan way ka soo saartay lacagtii ka baxday niyo. Haddaba inay iska fasaxdo. Midda labaad waxaa xabsi gurina way ka dhigto, cidna isma bartaan kale baas, meel kale isagoo maraya qof isagoo salaamaya ma arko, ma garat. Meel uu cararay markaa ma jirto, xabsi guri buu ku jiraa farsamaysan. Khamiisaha ay saartaa sida iyadiyo bisadaa loo saaro, waxbay soo siisaa, saasaan u fahmay. Ya mid aan saaxiibano qori casa wuxuu odhan jiray dumarka biil baa lagu qabaa. Waa fahmi waayey intan yaraa oo dhan iyo muxuu ka wadaa dhigo garaacari dumarka biil baa lagu qabaa, dumarka biil baa lagu qabaa. Show wuxuu ka wadaa haddii xitaa iska daa wax kale ay xaafadoodu biiliso ma qabtid, adaa lagu qabaa.
Anytime bay way soo dhixi kartaa, meelay iska aadi kartaa. Haddaad tiraa, "Naa maxaa kugu dhacay? Waar orod naagta be." Bal wixii aan anagu xaafadayadoo kala hadalle ku nidhi in garaash ayaa waxaa nagu lele ka war hata ma garat. Mar beri dambe aan fahmay dumarka biil baa lagu qabaa. Hadday laakiin biilka iyagu dhiibtaan, waad gacan gashay.
Yaa cawaan.
Haddaad madaxda iska daba gasho cayda maarata, waad duqeynaysaa marka dambe, ma garata? Kiskis baad u duqeynaysaa. Maalinba bool baa dabcaya, u dhacaya, mid kalea dabcaya, uu ku dhacaya.
Yaa cawaan.
Waayo madaxda sababtaan loo cayin waxa weeye waxay yihiin ku sheeg, laakiin inaad caydo cay caadiya dee cay wuxuu waa kala gaar moogtay. Madaxda inaad mucaarado waa loo geliyo. Imika for example, haddaad musuq maasuq ku aragto, waad sheegaysaa, kadaa baad leedahay, kadaa, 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 musuq maasuq cad baad samaysay, waad odhanaysaa, waa wixii jira weeye, diintaa ku faraysa, wax xun ka hadal. Laakiin haddii ay cay kaa taho doonayso qofka inaad qabato, magaratay, ama madaxweynahan kusoo istaago, ma garatay, sida dad badan ay sameeyaan, Daahir Calasow iyo dad fara badan ay sameeyaan, ay madaxda iyo shirkadaha ku sameeyaan. Weliba Daahir baa bilaabay dhaqanka. Haddaad iska caydo iminka ninkaa waan arkay in badan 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 madaxweynuhu caayay, caawa ka halkaasuu fadhiyaa, ayuu fadhiyaa, wax u hadhay male, madaxuu soo xeertay.
Yaa cawaan.
Ciradii calaamadaha ahaydee Ilaahay yidhi miyaanan kuu digin, ciradaa garhka ka taala maaragta, Ilaahay aakhira wuu ku weydiinaya, miyaanan kuu digin, aana bilada kuu surin, aana ku odhan waad weynaatay. Waxaa jira dad ay ka dhaadhici weyday inuu weynaaday, maogta, ay ka dhaadhici weyday. Marka miyaanaa ku odhan oo aanaan degniina ku siin baa lagu odhanaya.
Yaa cawaan.
Ilaahay ilaa soo shaqayste baa ka dambaynaysa, ma garata? Ku shubay ninkaas cidda daawatana waan la yaabaa, waxba ma jiraan, zero baa daawanaysa, wax alaala zero, adoo zero hadda zero daawatana zero main zero baad fadhidaa un, wax kuu biirayaa ma jiraan, ma garata? Waa digada wey, aniga xaggayga dhaydh buu ka yahay. Nin qoricasa oo ummadani dooratay iska cay. Caqligaa diida. Wasalaamu calaykum asxaabta qaaliga.